Munaasabad aad u qiimo badan oo lagu dhiirigelinayo barashada iyo ku hadalka afka Soomaaliga ayaa maanta ka qabsoomay dugsiga Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ardayda fasalka labaad ee dugsiga sare, gaar ahaan gabdhaha. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay maamulka sare dugsiga Albaxrayn iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigani ka howlgala iyo ardayda qiimaha badan ee dugsigani wax ka barta. Haddaba ugu horrayn baa munaasabadani waxaa furay ardayd ku hadlaysay ardayda barnaamijkani soo qabanqaabiyey, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka munaasabadani.
Munaasabadani maanta xalfad maaha, laakiin balse waa barnaamij. Barnaamijkaasoo aanu ku dhiirigelinayno laba shay. Waa shayga koowaad ee waxaanu maanta halkan u fadhinaa, insha Allahu tacaala, dhiirigelintiisa macallin ka mida macallimiinta wax ka dhigta Madaarisulbaxrayn, macallinkaas oo maskaxdii Ilaahay siiyey ku faa'iideeyey ummaddiisana iyo mujtamaciisana wax faa'iido loogu soo saaray. Macallinkaa waa is wada weydiinaysaan dhammaantiin. Macallinkaasi waa Macallin Mahad. Munaasabadeenna kale maanta waxay daaran tahay qaybteeda kale dhiirigelin la dhiirigelinaya afkeennii hooyo. Ummad marka la eegayo arday, saddex shay baa laga eegaa: diintooda siday ku tahay, iyo dhaqankooda siday ku tahay, iyo afkooda siday ku tahay.
Qaar ka mid a ardaydii barnaamijkani soo bandhigay ayaa intii munaasabadani socotay waxay ardaydani soo bandhigeen barnaamijyo iyo gabayo ka hadlaya ku hadalka afka Soomaaliga, waxaanay ardaydan ahaayeen arday wacyigelintoodu ay ku wajahneyd bulshada qaybaheeda kala duwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن نكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ummadani waa hayaan higsiya nolol bay rabaan, barwaaqada hodanka iyo hirka muuqday rabaan, inay u habeen dhaxaan, inay u habeen dhaxan, inay maalin halabsadan halkay ku hamiyi jireen. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo.
Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaano ah, hal Ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee, halkii aan ku ababiyo ciiddaydii hooyo waa lama huraantii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gabay iyo hees iyo tix baanahay, habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee, afka inaan ka haajiro waan iskala han weynahay.
Qofka xaraf aqoonta ah maalin ii xariiqay xaqiisa ma gudaayee. Allahayow Raxmaanow Raxiimow, ku xurmee Fardowsa, ka xoree jaxiima. Allahayow Xakiim, Allahayow Xakiimow, xabiibka agtiisiyo ka waraabi xawdkii.
Ninku tabay ku taageer, ninku tira warkuu tabi, ninku tuugitaajiyo darajaabu kuu tolay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tiix. Wax shalayse kaa tegey intaad tiigsa leedahay, arrin haatan taagani armuu kaa taraaraa. Tagta way tagtee tuur ka tirmaanka tayadii, ha u taahintaadaa beri iyo timaadada, ha u tirin howlaha kadinkaaga soo tuban talagiyo dharaaraha, ha u tirin xilkaagii, ha u taagin talaabiib xaajada tog dheertaal.
Afrikay ku qarweysaa iimaanku qanjaha jooga, walla qoomamiyo ciil baa qalbigaaga ku dambaynay. Anuu waan tegayaayo tacab baa isugaaye, anuu waan tegayaayo tacab baan isugaaye. Go'aan qaati haddeere, yaan lagugu qaadina qolfoof iiga horleex. Waxaasoo midhana baadiyaa ka yimi baan Yurub uga sheekaynayna.
Bal qiyaas xumadeeda waxa ay la qarweyso yaa u qeexa talow noloshay ku qafiiftay. Haddii aan qodobeeyo qosol bay idin dilaaye. Waa dar qaawana caawana qayirmoon dhaqan haysan, qajilaadi ka dheertay, rabbigoodna ka quustay.
Waa dar qaawana caawana, bakhtigii qalanaya, qaydhigii ku cunaaya, aan qashaafis lahayn, xumihiina ku qaybsan. Waxba yaan qadafkoodiiyo qaloocooda tusmayne, annagaa ka qurxoonoo kana haysana qiimo, qarankeennii dhex joogno, diinteennii qoranayna oo qurux aywan u noole. Yaan khasaare galbeed qalbigeenu jeclaane, qurba waa nololbeele, quruxdaa waddankeena ku qabowsada jaalle.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaa maamulka sare dugsiga Albaxrayn iyo macallimiin aad u qiimo badan ayaa iyaguna madashani ka hadlay, waxaana dhammaantood ay ka warbixiyeen muhiimadda ay afkeenna u leedahay bulshadeenna iyo da'yarta waxbaranaysa. Waxay ka warbixiyeen inay barnaamijkani ay tahay mid ka iskuul ahaan lasii horumarin doono, islamarkaana ardayda lagu dhiirigelinayo sidii afkooda Soomaaliga ay wax uga qori lahaayeen, islamarkaana ay u faafin lahaayeen.
Munaasabaddan saaka aynu qabannay ujeeddadeedu waxay ahayd dhiirigelinta barashada iyo fahmidda afka hooye ee Soomaaliga. Runtii dee saynu wada dareemayno, iminka waxaa jira hoosu dhac ku yimid luqadda Soomaaliga fahankeedii iyo barashadeedii, hadday tahay gabaygeedii iyo hadday tahay suugaanteeda kala duwan oo dhan. Marka waxa aynu runtii ujeeddadu ay tahay inaynu ka qayb qaadanno dadaallada dib loogu soo noolaynayo barashada afka hooyo, oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah da'yarta soo koraysa, ood mooddoba iminka inay luqaddii ay ilaabeen Soomaaliga, oo ay runtii dee gabayadeedii iyo tixaheedii iyo tiraabtii intiiba ay runtii aad iyo aad ugu hooseeyaan oo ay maaragtay hoosu dhac badan uu jiro. Sidaa awgeed baa waxaa jira macallin runtii macallimiinta dugsiga ka mid ah oo inoo soo qabanqaabiyey barnaamij gabayo iyo suugaan lagu soo bandhigay, oo isagu gabayo uu curiyey ah, iyo sidoo kale arday badan oo runtii soo bandhigayay barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha afkeenna hooyo. Kaas ayaa runtii u daaranaa oo dhiirigelin iyo koruqaadid ah oo aynu doonayno in barnaamijyo badan oo noocaas oo kale ah aanu, haddii la yidhaahdo, soo agaasino oo ardayda galaasyada kala duwani ay soo qabanqaabiyaan. Kolley waxaa nooga qorshaysan inaannu runtii barnaamijyada noocan oo kale ah badinno, inaannu qabanno tartanno suugaanta la xidhiidha oo tartan suugaaneedniyo aanu qabanno. Ujeeddadu ay tahay sidii dadka loo heli lahaa hal abuuro cusub oo runtii luqaddan maaragtay ku gabayaya ama soo bandhigaya suugaanteeda ay hodanka ku tahay ee aadka u kala duwan.
Tiimka meesha jooga wuxuu leeyahay coach. Coach baa jira tiimka wata oo soo tababaray oo ciyaarta keenay. Coachkaasi isagaa waxaynu ku matelaynaa macallimiintaynu ku matelaynaa ama macallimiintaynu ku matelaynaa. Tiimka gudaha ku jira mooyaane waxaa kale oo jira qolooyin coachka markaa la fadhiya oo iyagu sugaya maxay kolba ciyaarta halkii loo baahnaa in wax laga beddelo in markaa dee lagu buuxiyo. Kuwaa markaa coachka la jooga ee isdiyaarinaya, iskululaynaya, waxay noqonayaan ardayda markaa isdiyaarinaysa ee daraasadda ku jirtay noqonayaan. Kuwa gudaha ku jira ciyaarayaana waxay noqonayaan kuwa hadda institutionska kala duwan gacanta ku haya. Qaab noocaasay markaa ku soconaysaa oo waxay ujeeddadeedu ahayd oo keliya maxay inaan tilmaamo ujeeddada iyo macnaha ay xambaarsan tahay heestaas iyada ay ardayda soo bandhigi doonaan.
Ammaantu sidaad mooddo kuma timaaddo, waxay ku timaadaa inaad nidaamkaaga iyo shaqadaada adiga kuu goonida ilaaliso. Arday baa tiinoo iskuulkaa timaadeen, gurigiinni baa ka timaadeen. Qaar baan arkay oo xataa aan rawaxin markii gelinkii hore la joojiyey, xataa gelinkii dambe la joojiyey layidhi ha soo noqonina. Qaar aan rawaxin baa xataa jooga oo casarkii markaan rawaxna nala rawaxa oo galaasyada hoosta ka soo xidha.
Arday, aqoontu qofka bini'aadankaa iyo qofka aqoonta leh bini'aadanka iyo qofka aan aqoonta lahayn bini'aadanka, labada qofba way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waar miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Marka waxaan idinku dardaarayaa ardayay, horraysiyo dambaysaba, inaad ahaataan kuwa adduunkoodana ku dadaala, aakhiradoodana ku dadaala. Waxa weeye adduunkana waxaad ku sidataa bidixdaada, aakhiradaadana midigta ku sido, oo waxa weeye yaan lagaaga dheerayn labada midnaba.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay oo aan odhan karaa waa markii koowaadeen arko sawir noocaas oo kale ah Barnaamij arday ay soo bandhigeen oo ardaydii kaloo dhanna ay sidaa wanaagsan u dhegaysanayaan oo isaa u ixtiraamayaan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa sunno wanaagsanoo mudan in la sii dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay sii wada.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa ardayda fasalka labaad ee barnaamijkani soo qabanqaabiyey ay maamuus iyo takriim ay u sameeyeen macallin Mahad Axmed Maxamed oo ah macallinka ardaydani u soo sameeyey maansada lagu dhiirigelinayo maamul wanaagga iyo barashada afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale ardaydani waxay jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan ay ku maamuuseen maamulka sare dugsiga Albaxrayn iyo macallimiintii sidaa garla'aanta ahaa u soo garab istaagay iyo qaar ka mida macallimiintii barnaamijkani kala soo shaqeeyey. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.